Bismillaahi araxmaan araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada wararkeena. Qodobadaad ku maqli daawan doontaanna waxaa ka mid a dagaalo ka socda magaalada Raamo oo maalintii afaraad galay iyo kooxaha TDF ta oo aysan weli u suuragelin inay gudaha Eritrea u tallaabaan. Amxaarada oo shaacisay in dagaalkii Tigreega uusan dhammaanin. Agagenow Tashaga oo leh ololihii sarreynta sharcigu weli wuu socdaa. Iyo ugu dambeyntii kooxaha TPLF oo war-saxaafadeed ay soo saareen shuruudo adag ku xidhay hirgelinta xabajoojinta ay dowladda dhexe Etoobiya ku dhawaaqday. Qodobada iyo kuwo kale oo xiisale ayaa barnaamijkeennan idinku haynaa ee kusoo dhawaada isagii oo faahfaahsan. Aan ku horeynee, dagaal culus oo aan waxba laysu reebanin ayaa maalmihii ugu dambeeyeyba ka socday magaalada Raama ee ku taalla xuduudda Tigreega iyo Eritrea. Ciidamada Tigreega iyo kuwa Eritrea ayaa dagaal culusi maalintii afraad oo xidhiidha waxa uu ku dhex marayaa magaalada Raama ee dhacda xuduudda Eritrea iyo gobolkaasi Tigreega. Wararka hadda halkaasi inaga soo gaadhaya ayaana sheegaya in khasaaruhu aada u badan yahay, xaaladuna ay tahay mid cakiran. Ilo wareedyo ku sugan gobolka Tigreega ayaa u sheegay warbaahinta in dagaalkani uu yahay mid culus, islamarkaasina uu halkaasi ka socdo muddo dheer, iyadoo gurmadyo kala duwanna ay soo galayeen dhinacyada ku dagaalamaya halkaasi. Ciidamada Tigreega ee lagu magacaabo TDF ta ayaa la sheegay in weerarka ay bilaabeen subaxii hore ee maalintii Jimcaha. Ilaa maanta oo Isniin ayaana la sheegay in dagaalku uu toos u socdo. Ilo wareedyo kale oo ku sugan dalka Eritrea ayaa sidoo kale warbaahinta u xaqiijiyay in dagaalku yahay mid culus, labada dhinacna ay ku hardamayaan oo aysan waxba isula hadhin. Kooxaha Tigreega ayaa la sheegay inay isku dayayaan inay u gudbaan dhanka xuduudda Eritrea, iyagoo doonaya inay gaadhaan gudaha dalkaasi Eritrea. Difaacyada adag ee ciidamada Eritrea aagaasi kaga jiraan ayaa la sheegay in TDF ta ay ka gudbi weyday, waana sababta maalintii afaraad oo xidhiidha ay halkaasi uga socdaan dagaalada culus ee meydka dhaawaca lagu kala gurtay. Madaxweynaha Amxaarada Agegenow Tashagara waxa uu sheegay in weli uu socdo howlgalkii sarreynta sharciga lagu sugayey ee ka dhanka ahaa kooxaha TPLF ta, waa siduu hadalka u dhigay. Madaxweynaha Amxaarada ayaa sheegay in kooxda TPLF ay falal argagixisaha ka fulin karaan, islamarkaasina loo baahan yahay in dhallinyaradu ay feejignaato in ka badan intii hore, ayuu yidhi. Hadalka madaxweynaha Amxaarada ayaa kusoo beegmay xilli dowladda dhexe ay sheegtay in howlgalkii waqooyiga la hakiyey, islamarkaasina xabajoojin ay sameeyeen. Tigreega iyo Amxaarada ayaa hanjabaado culus hawada isu marinayay maalmihii ugu dambeeyey, iyadoo madaxweynaha Tigreega Debretsion uu sheegay in dhulka Amxaaradu ka haysato Tigreega ay xoog ku qabsadeen, islamarkaasina xoog looga soo celin doono, halka Agegenow Tashagara leeyahay Raaya iyo Wolkait waxaynu ka dhigi doonaa xabaalihii TPLF-ta lagu aasi lahaa. Labada qowmiyadood ayaa dhul isku haysta, waxaana laga cabsi qabaa in dagaal dhiig badani uu ku daato uu halkaasi ka qarxo. Kooxda TPLF-na waxaa la sheegay in maalinimadii shalay ahayd ay soo saartay shuruudo adag oo ay ku xidheen heshiiska ay la galeen dowladda dhexe ee Etoobiya. Shuruudahani oo ay fulintooda adkaan doonto ayay kooxdu kusoo koobtay dhowr qodob. Bayaanka kasoo baxay maamulka Tigreega ay ku aadan xabajoojinta waxay ku xuseen toddoba qodob oo fulintoodu adag tahay. Shuruudihii dowlad deegaanka Tigreegu ay ogolaanshiyaha xabajoojinta ku sheegeen waxaa ka mid a: 1, in ciidamada Amxaarada iyo Eritrea laga saaro Tigreega laguna celiyo meelihii ay joogeen ka hor dagaalka. Qodobkani ayaa waxaa ku hoos jira in deegaanada ay Amxaaradu ka haysato gobolka Tigreega gebi ahaanba laga saaro, sidoo kalena dhulkii Eritrea iyo Itoobiya ku muransanaayeen ee Abiy Axmed uu ku wareejiyey Eritrea in iyadana laga saaro, waana qodobka ugu culus marka la eego qodobada ay soo saareen. Sidoo kalena xalinta arrimaha la xidhiidha Tigreega iyo Eritrea waa in lagu saleeyaa wadahadallo lala yeesho dowladda Tigreega oo keliya, ayay yidhaahdeen. 2, waa in Qaramada Midoobay ay sameyso hay-ado madax bannaan oo baadhaya dembiyadii ka dhacay gobolka Tigreega, lana diyaariyo habab ku habboon oo dembiilayaasha lagu horkeeno maxkamadda dembiyada caalamiga. Qodobka saddexaad ayay ku sheegeen: bilaa shuruud waa in gargaarka bini-aadannimo la gaadhsiiyo dadka reer Tigree dhinac kastana, iyadoo la adeegsanayo dhammaan dariiqyada loo baahan yahay, waana in la fudaydiyo dhammaan barakacayaasha inay kusoo laabtaan dhulkooda, waana in loo diyaariyaa sidii dib loogu soo celin lahaa goobahoodii hore ee dagaalku uu kasoo qaxiyey, waana in magdhow buuxa laga bixiyaa waxyeeladii loo geystay Tigreega, sida burburinta kaabayaasha asaasiga iyo kuwa kale ee loo geystay hantida maguurtada ee shacabka Tigreega.
Qodobka afaraad ayay ku sheegeen dadka deegaanka Tigreegu waa inay si buuxda u helaan dhammaan adeegyada noocyadooda kala duwan, sida korontada, isgaarsiinta, bangiyada, safarada hawada, waxbarashada, daryeelka caafimaadka, gaadiidka iyo ganacsigaba, iyo in la ogolaado howlgallada duulimaadyada caalamiga si toos ah garoomada diyaaradaha ee Tigreega. Qodobka shanaad ayay kooxda TPLF ku sheegtay, iyadoo aan wax shuruuda lagu xidhin, waa in la ogolaado dowladii Tigreega ahayd ee sida dimuqraadiga loo soo doortay, iyadoo le dhammaan awoodaheedii dastuuriga iyo mas-uuliyadda, inay dib u bilowdo shaqadeedii caadiga ahayd iyo sii deynta ama soo wareejinta miisaaniyaddii shacabka Tigreega uu dastuurka iyo sharciga Itoobiya xaqa u siinayay sanad miisaaniyaedkii 2021-da iyo 2020-kii, iyo in aan la ogolaanin xubnaha ciidamada difaaca, booliiska federaalka, hay-adaha nabad sugidda iyo sirdoonku inay soo galaan gudaha deegaanka Tigreega. Qodobka lixaad ayay waxay ku sheegeen waa in laga noqdaa dhammaan go'aamadii ku wajahnaa gobolka Tigreega, lana sii daayo dhammaan siyaasiyiinta Tigreega u xidhan iyo saraakiisha militariga Itoobiya ee loo xidhay inay xidhiidh la lahaayeen xukuumadda Tigreega. Sidoo kalena waa in laga noqdaa dhammaan liiskii lagu daray xukuumadda Tigreega, waana in la sii daayaa dhammaan Ethioobiyaan ka xidhan, bay yidhaahdeen. Qodobka toddobaad ayay waxay ku sheegeen waa in la sameeyo hay-ado caalamiya oo madax bannaan oo loo igmado inay ilaaliyaan hirgelinta shuruudahani hordhaca ah ee xabajoojinta, iyadoo weliba wax gorgortana aan la gelinin. Intaasi oo dhan haddii ay dowladda dhexe fuliso, waanu hirgelin doonaa xabajoojinta, ayay yidhaahdeen kooxda TPLF. Haddaba qodobadani ay soo saareen kooxaha TPLF oo qaarkood yihiin kuwa culus ayaan la ogeyn sida dowladda dhexe ay u fulin doonto. In la baadho wixii ka dhacay gobolka Tigreega, ciddii ay ku cadaatana cadaaladda la hor keeno, waa shuruud culus oo ka mid a qodobada ay soo saareen kooxda TPLF. Sidoo kalena gobolkaasi Tigreega xuduudda ula wadaagay Eritrea oo dhul badan oo ka mida lagu wareejiyey Eritrea ayaa iyaduna ah qodob adag oo fulintiisa ay adkaan doonto. Lama soo oga halka ay ku dambeyn doonto, iyadoo dowladda dhexe ee Itoobiyana aysan weli wax wara ka soo saarin shuruudahani ay ku xidhay TPLF baaqii xabajoojinta ee xukuumadda dhexe ay dhinaceeda ku dhawaaqday. Guud ahaanba intaasi ayaan kusoo koobaynaa wararkeenii. Ku mahadsan idinla socodkiina.